Inkasta uu xilli ahaa kabiir siyaasadeed oo wax laga weydiiyey arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatan waa xabsi guri ku sugan gudaha Muqdisho, waxaana raashinka iyo adeegyada uu Muqdisho kaga baahan yahay gudaha guriga ugu keenaya ciidan booliis ah. Qadadkiisa taleefanka si toos ah ayaa loola socdaa, waxaana laga hor istaagay socdaal uu doonayay inuu ku gaaro Addis Ababa. Sidoo kale xilkii taliyanimo ayaa laga qaaday. Qofkaan ka hadlaya waa Taliye Shub oo muuqaalka aad ka aragtaan, waana mid ka mid a saraakiishii ugu firfircoonaa ee deegaanaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu calaaqaad dhow la leeyahay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna arrintani u muuqataa mid yeelanaysa xiise gaar ah. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan si toosa uga hadal, haddana daqiiqado un kadib xilka qaadistiisii ayay soo baxeen warar tilmaamaya inuu Taliye Shub doonayo in gebi ahaan uu isaga baxo gudaha Muqdisho, isagoo ku wajahnaa magaalada Addis Ababa, halkaasna kula kulmayay saraakiil sare oo ka tirsan Itoobiya, islamarkaana ujeedkiisu ahaa inuu kaga soo gudbo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse damaciisa iyo ujeedkii guud ahaan wuu isbedelay kadib markii xilka qaadistiisii ay soo baxday isagoon lahayn wax xasaanad ah ayaa lagu orgeliyey in uu Muqdisho ku yahay xabsi guri. Guud ahaan gurigiisana waxaa la duldhigay ciidan booliisa gaara, kuwaas oo sugaya ammaankiisa, waxaana loo diiday dhaqdhaqaaq kasta ee noloshiisa la xiriira. Ma jirto cid gurigiisa geli karta ama booqan karta, cid qad taleefon kula xiriiri karta oo kala hadli karta arrimaha Koonfur Galbeedna si toosa ma jirto, maadaama gacanta lagu hayo xiriiradiisa tooska ah. Laftagareen oo horey u ahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay arrintani ku noqonaysaa dhabarjab siyaasadeed, maadaama uu ku tashanayay garab istaagga Taliye Shub oo ahaa nin saameyn weyn ku lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana Villa Soomaaliya uu aaminsanaa Laftagareen inaysan u awoodi karin inay hor istaag ku sameeyaan. Balse xaalka ayaa isbedelay kadib markii golaha wasiirada maanta ay si toosa u soo saareen qaraar xilka lagaga qaadayo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Shub. Arrintan waxay u muuqataa mid sii cakiraysa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mana jirta ilaa iyo haatan macluumaad ka dheeriya oo laga helin karo xiriirka Taliye Shub oo haatan xabsi guri ku ah gudaha Muqdisho, waxayna isbedeli karaan wax walba haddii sidan ay kusii socdaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana awoodo militari u adeegsanaysa xaaladda Koonfur Galbeed iyo soo afjaritaanka waayihii hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taliye Shub ammaankiisa waxaa haatan si toosa ula wareegay ciidan gaar ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waana xabsi guri oo looma ogola dhaqdhaqaaq. Iska daa inuu ka baxo gudaha guriga, ma jirto cid xitaa awood u leh inay gurigiisa soo booqato amase kulamo gaara la yeelato, waxaana la xadiday guud ahaan isku socodka guriga Taliye Shub, kaas oo u muuqda in la saaray cunaqabateyn xooggan, maadaama ujeedkiisu ahaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa, halkaana uu kala kulmo saraakiil ka tirsan Itoobiya si uu garab istaag ugu muujiyo Laftagareen oo xidid hoosaad ay yihiin Taliye Shub. Laftagareen waxa uu dareemayaa garab siyaasadeed aad u culus in laga.